Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacadda Afrikada Bari waa 3dii galabnimo. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii TV-ga qaranka. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Itoobiya. Nasradiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya. Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa sheegtay maalintii shalay in 801 qof oo dheeraad ah laga helay safmarka COVID-19, kadib markii baadhitaano lagu sameeyey 10,919 qof. Waxaa u geeriyooday 10 qof, waxaana ka bogsaday xanuunkan 292 qof, halka xaalad halisa ay ku jiraan 176 qof. Ilaa hadda waxaa laga baadhay fayraska dalkeena Itoobiya 488,936 qof oo fayraskana laga helay 22,253 qof, taas oo waqti xaadirkan uu hayo 12,154, waxaana ka bogsaday ilaa hadda 9,707 qof. Waxaase u geeriyooday tan iyo markii xanuunkan uu ka dilaacay dalkeena 390 qof. Hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Oromada oo yeeshay kulan qiimeyn ah ayaa ka tallaabo qaaday saddex xubnood oo uu ka mid yahay Lama Magarsa, waxaana laga saaray guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga kadib markii loo soo dhigay haydhahdee in ay kasoo bixi waayeen waajibaadka loo igmaday. Wariyaha ETV Xamdi Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Xisbiga Barwaaqa ee deegaanka Oromiya ayaa yeeshay kulan qiimeyn ah oo lagu qiimeynayay muddadii labada sano iyo badhka ahayd ee isbeddelka ka dambeeyey iyo wakhtiyadii kala guurka. Qiimeyntan ayaa la iskula soo qaaday xaaladda wakhti xaadirkan dalka ka jirta iyo caqabadihii ka hor yimid nidaamka dimuqraadiyadda, islamarkaasina waxaa la iskula gorfeeyey sidii loo sii adkeyn lahaa midnimada dalka. Sidoo kale intuu socday kulankani qiimeynta ah ayaa waxaa laga tallaabo qaaday xubnahaasi lagu sheegay inay caqabad ku ahaayeen la jaanqaadidda isbeddelka guud ahaanba dalka ka curtay. Madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqa ee deegaanka Oromiya, Fiqaadhu Tasama, ayaa ka warbixiyey caqabadihii iyo goldaloolooyinkii la soo darsay xisbiga kadib isbeddelkii dalka ka curtay.
Rakkoowwan akka waliigalaatti nu qunnamaa jiran rakkoo lama.
Caqabadihiina soo food saaray waxay ahaayeen laba caqabadood. Tan koowaad waxay ahayd inay jireen xubno rabay inay isbeddelku uuna hirgelin sidii loo baahnaa. Tan koowaad waxay ahayd inay jireen xubno rabay inuuna isbeddelku u hirgelin sidii loo baahnaa, islamarkaana sidii hore lasii ahaado. Ururada Hiwuhaad, Onaagshane iyo kuwo kaloo iskaashanaya, sidoo kalena garab ka helaya xoogag dibadda ah, islamarkaana ujeedkoodu ahaa in la waxyeeleeyo jiritaanka qaranka, gaar ahaan mashruuca weyn ee biyo xidheenka webiga Abbaay. Waxayna isku dayeen inay ku soo hoos dhuntaan oo ay ka mid noqdaan maamulka xisbiga. Arrintaasina waxay ka mid tahay caqabadihii soo food saaray xisbiga.
Gama biraatiinis jijjiiramni jalqabame kun, injifannoon amma Oromoon argate kan harka fashaleessuudhaaf.
Waxaa kaloo jiray xoogag raba isbeddelkan jira ee ay Oromadu heshay inay carqaladeeyaan. Dhibaatooyinkan kale ee xisbiga la soo darsay waxaa ka mid ahaa in laysku dhex qaso laba mabda oo kala duwan. Arrintaasina waa mid uu qiimeyn ku samayn doono maamulka xisbiga ee heer deegaan ilaa iyo heer qabale, islamarkaana meesha laga saari doono kala duwanaanshahaasi. Sidoo kale Fiqaadhu Tasama ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in qiimeyntani lagu sameeyey gudaha xisbiga xilka lagaga xayuubiyey saddex mas-uul oo xisbiga xilal sare ka hayay oo uu ka mid yahay Lama Magarsa.
Gajjallaatti kan qulqullaa'u kan duwwaa osoo hin taane gubbaarraallee maalirra jirra kan jedhu kana sirriitti ilaalamee jira. Miseensis kaasaa ture.
Waxaa la isku qiimeynayey min heer qabale ilaa iyo heer deegaan wixii ka jiray, iyadoo arrintaasi laga duulayo. Wakhti xaadirkan waxaa xilka laga qaaday saddex mas-uul oo sarsare. Lama Magarsa waxaa la xasuusan yahay inuu ka dhawaajiyey rabitaankiisa dhowaan, warbaahintana uu ka sheegay. Sidoo kalena waxay doodi dhex martay guddigii uu hore ula shaqayn jiray, taasi oo uu ku tilmaamay inay ahayd arrin aan habboonayn, islamarkaana uu raaligelin ka bixiyey isaga oo garwaaqsaday qaladkiisaasi. Intaas waxaa dheerayd in Lama Magarsa laga dhigay mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee xisbiga Barwaaqo.
Koree giddu galeessaa paartii badhaadhinaa irrattis, koree hojii raawwachiiftuu paartii badhaadhinaa irrattis, akkasumas iddoon isaan itti argamuu qabanii fi sagalee bakka bu'iinsa qaama qabeef sana dhageessisuu qaban irratti yeroo adda addaa waamichi yeroo godhameef illee waamicha sana kabajatee waan hin argamneef, hojimaataa fi dambiitti hirmaata paartichaatiin ilaalamu inni kun dhorkaa waan ta'eef, akka waliigalaatti hirmaattonni konferansii dhimma kana ilaalanii booddee jaarmeen kun jijjiirama fiduu keessatti, hojiiwwan isaan hojjetan keessatti kabaja guddaa kan qabuuf yoo ta'e illee, namni kamuu garuu hojimaataan adeemamuu qaba waan ta'eef, namni kamiyyuu paartii ol, uummata Oromootii ol, akkasumas immoo jaarmiyaatii ol waan hin taaneef, dhimmoonni kun konferansii kanarrattis kabajaan akka hirmaatan deddeebi'amee akka paartiitti nutti himames nan dhufa jedhanii yaa'u hirmaachuu qabatamaadhaan waan hin dandeenyeef yaada qaban ibsachuu otoo danda'amu, dimokiraatikaalii yaada isaanii ibsachuu otoo danda'amu, isa kanaafis yeroo waan hin taaneef akkaataa kanaan immoo deemuu waan hin danda'amneef yeroodhaaf koree giddu galeessaa ittifamanii.
Hase ahaatee, Lama kama uusan qayb geli jirin kulannada uu xisbigu yeelanayo, kamana uusan soo bixin mas-uuliyaddii loo igmaday. Marar badan ayaanu u baaqnay inuu arrintaasi ka waantoobo. Intaasi wixii ka dambeeyey, guddigu waxay isla qiimeeyeen arrimahani. Qof kasta oo xisbiga ka mid ihi waxa uu ka marakacay inuu Lama Magarsa uu ku ciyaarayo, islamarkaana uusan dhaqan gelinaynin isbeddelka. Waana taas arrinta kaliftay inuu xilka ka qaado oo go'aan laga gaadho. Lama Magarsa isagoo garanaya nidaamka dimuqraadiyadda, balse umuusan dhaqan gelin sidii ugu habboonayd. Sidoo kale Dr Milkiisa, iyadoo laga duulayo xeerka xisbiga, waxaa jirtay in loo yeedhay, waa uuna oggolaaday inuu fagaaraha yimaado, islamarkaana uu soo jeediyo fikirkiisa oo ahaa mid sax ah. Hase ahaatee ma uusan dhaqan gelin. Sidaa daraaddeed, maadaama uusan xaaladan kula jaan qaadi karin, xisbigu waa uu ka qaaday xilkii uu hayey. Sidoo kale Dayiba Xasan waxaa lagu soo qaaday magaceeda goobihii ay dhibaatadu ka jirtay ee deegaanka ka midka ah, waxaana looga shakisan yahay inay arrimahaasi lug ku lahayd. Ilaa iyo inta laga xaqiijinayo arrimahaasina, waxaa lagu sameeyey xilka qaadis kumeel gaar ah. Waxaa kaloo uu sheegay madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqa ee deegaanka Oromiya in qiimeyntani oo sii socon doonta lagu sixi doono wixii midmadow ah ee u baahan in la turxaan bixiyo xisbiga gudihiisa, maadaama ay jiraan goldaloolooyin badan oo ay su'aale ka taagan yihiin. Guud ahaan xisbiga Barwaaqa ee deegaanka Oromiya ayaa ku howlan sii adkaynta isbeddelka ka curtay dalka iyo sidaa ula jaan qaadi lahaayeen sida ugu habboon.
Halkan waa telefishinka qaranka Itoobiya. Waxaan ku guda jirnaa wararkii TV-ga qaranka. Hogaaminta ugu sarreysa ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Amxaarada ayaa kulan ku yeeshay magaalada Baahardar. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka wada hadlayaan xaaladda dalka iyo arrimaha deegaanka ka jira, waxaana la sheegayaa in kulankan uu socon doono muddo 2 maalmood ah. Kulankan ayaa la filayaa inay kasoo baxdo natiijo kadib markay isqiimeeyaan xubnaha hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee dowladda deegaanka Amxaarada. Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda deegaanka Soomaalidu ay deeq raashin iyo daawo gaarsiisay deegaanka Canfarta kadib markii webiga Awaash uu geystay fatahaado bulshada ku nool deegaanada webigu maro. Deeqdan ayaa kusoo beegmaysa xilli xidhiidhka labada deegaan uu soo wanaagsanaaday, islamarkaana ay isdhaafsadeen dhowaan maxaabiis ay kala haysteen labada dhinac. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka soko dadaalada ay ugu jirto sugidda nabadgelyada ee bariga dalka iyo guud ahaan dalkaba, waxa ay ka qayb qaadanayaan taageerooyinka iyo gargaarada heer qaran xilliyada ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga ah. Haddaba ku-xigeenka madaxa xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Saadiq, ayaa ka hadlaya deeqda iyo ujeedadaasi.
Maanta waxaan u baxaynaa deegaanka Canfarta, maaragtay walaalaha nahay, kadib saameyntii ku dhacday fatahaadaha ka dhacay webiga Awaash. Waxaa dhacday in dad aad u tiro badan oo gaadhaya ilaa 60,000 oo qoys maaragtay ku dhowaad ay saameeyeen fatahaadihii, 20,000 oo qoys ay ku barakaceen. Marka xukuumad ahaan waxaa jiray go'aan in la taageero. Marka deegaan ahaan waxaynu qorsheynay inaan gaadhsiino agabka aan cuntada ahayn iyo cunto iyo islamarkaasi dawooyin kala duwan, sidoo kale xirfadlayaal caafimaad. Marka tiimkan maanta aan anigu hogaaminaya waxaan ka baxaynaa Jijiga anagoo kusii jeedna magaalada Awaash insha Allah. Waxaan wadnaa bariis, bur, saliid, saliidda cunnada lagu karsadaa, iyo sidoo kale bustayaal iyo sharaacyo. Marka ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in lagu caawiyo dadka aynu walaalaha nahay ee dhibaatada ay gaadhay ee halka kasoo gaadhay insha Allah. Ilaa berri baynu gaari doonaa. Sidoo kale waxaan wadnaa dawooyin kala duwan oo basic essential drugska la yidhaahdee muhiimka ah iyo xirfadlayaashii caafimaadka si aynu uga qayb qaadano musiibadaas rabaaniga ah ee la xidhiidho daadadka fatahaadaha webiga Awaash uu keenay ee ku dhacay.
Dhanka kalena qaar ka mid ah shacabka magaalada Godi ayaa ka hadlay tacadigii iyo xasuuqyadii ururka TPLF ay ka geysteen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Goday, waxayna ku tilmaameen in xasuuqaasi uu ahaa kuwa si arxan darro ah loogu geystay, haan idhaahdee, madaxdii, aqoon-yahankii iyo odaya dhaqameedka Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka goobjooga ka ahaa oo ka hadlaya dhibaatooyinka ururka TPLF ay ka geysteen deegaanka Soomaalida.
Baan kusoo jirray gumaysi badan baan kusoo jirray, tii laakiin ugu darayd ee xun noo gashay oo dadka aad u laysay horta waxay ahayn ururka TPLF buu ahaa, oo weligeed waxaan aan arag ay ahayd dadka meydka inay dariiqa soo dhigahayeen oo ar xabaala dhahayeen, yaanu goobjoog u ahayn. Marka aabbahay xisbi kama tirsanayn, nin oday ugaaskii waddanka ayuu ahaa, guddoomiyihii degmada ee Goday ayuu ahaa. 1994-tii bishii May 30-keedii bay ahayd. Waxaa weeye Amnesty International iyo waxoo dhan way la socdaan oo way hayaan taas, rikoorka way hayaan. Marka waxaa weeye waxaa la isku qabtay, waxay dhaheen waad is xukumi kartaan baa la yidhi. Marka hal is xukumee, de asagii degmadii maadaama uu xukumo, booliskii la sameeyey magaalada annaga nabadgelyada ilaalinana ayay dhaheen. Nimanka waa niman aan tababarayn oo waxaa weeye iska jabhad ahaa Tigreegu. Waxaa weeye waxay dhaheen maya, ma aaminayno Soomaalida, booliska Soomaalida ul buu qaadan karaa, hal nin oo Tigree oo qorigii wata iyo nin Soomaali ul wata ha isla socdaan. Duqa wuxuu yidhi maya, maxaad noo aamin leedihin, annaga soo isma maamulanahaa, annaga nabadgelyo ilaalinane, qorigaan qaadanayna, annaga magaalada ilaalina. Way isdiideen. Horta halkaas iskaga dhaceen markii hore.
Waxyaalaha aad yaabka ila lahaa waxaa ka mid ahaa laba nin oon labadaba ilmo adeer ahayn, ninna la yidhaahdo Miraad Sheekh Yuusuf, ninna la yidhaahdo Baarax Macali Xareed, oo labadaba la yaqaano, laba ninoo caaqila ahayd, dadka maskaxda badan iyo fikirka iyo garaadka badan ahayd, oon wax alla waxay galabsadeen iyo waxay geysteen midna aanan ogeyn, ayaa labadoodaba ninka la yidhahdo Baarax Macali Xareed habeen baa aqalkiisa lagala baxay, waxaa la geeyey brigeydhka, baasiin baa dusha lagaga shubay, kabriid baa lagu shiday, waa la gubay, sidaa ayuu ku dhintay.
Dhibaatooyinkii ururka TPLF ama Hawhaat loo yaqaano uu u geystay dowlad deegaanka Soomaalida wax la soo koobi kara ma aha. Dowlad deegaanka halkan uu joogay guddoomiyaha madaxweynaha waxaa ahaa Xasan Jire, ku-xigeenka waxaa ahaa Axmed Cali Daahir, duqa magaalada waxaa ahaa aniga oo Shuur Yaasiin Cabdi la yidhahdo, guddoomiyaha degmada waxaa ahaa Ogaas Miraad Ogaas Layli. Intanadii mas'uuliyiinta oo dhanba intayna soo qaqabteen markaas Miraad wuu naga yar dambeeyey, laakiin Xasan Jire, Axmed Cali Daahir oo ku-xigeenka, Xasan Jire guddoomiyaha kililka, anoo duqa magaalada, marka hore intanaasayna soo qabteen, hal meel bay nagu wada xidheen, intanada isku meel baan ku xidhnayn. Kadibna niman wasiirre oo Maxamuud Ugaas ka mid ahaa iyo haddana soo qaqabteen, iyo Cabdilaah ina Ugaas Xaashi iyo soo qaqabteen, isku meel bay isugu kaana keeneen. Haddana ilaa tobanaynin oo ganacsi oo waaweyn dadka magaalada ay soo qabteen, isku meel bay isugu kaana keeneen. Marka.
Isku dhici marka waxaa dhacay dil badan oo macnihii qoladan la yidhaahdo.
Wararka ka imaanaya dalka Lubnaan ayaa sheegaya in dalkaasi ay ka socdaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda, kadib markii toddobaadkii la soo dhaafay uu qarax xoogan oo geystay khasaare naf iyo maalba leh uu ka dhacay dalkaasi. Wariyaha ITV Cabdulaahi Cabdi ayaa soo jeedinaya.